Ilaahay dartii bay u kulmeen, Ilaahay dartii bay u urureen, Ilaahay dartii bay dadka wax ugu qabtaan.
Jumciyadda khayriga ee Amal Foundation oo ka shaqeysa arrimaha samafalka iyo taakulaynta agoomaha iyo dadka danyarta ayaa waxay magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay waxqabadkooda, iyagoo sidoo kalena fariin u diray bulshada Soomaaliyeed oo ay ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan ciidsiinta iyo ka farxinta agoomaha, maadaama ay soo dhowdahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan.
Jumciyatul Amal waxyaabaha ay tarkiiska saarto waxaa ka mid a agoonta markaas oo ay jiraan markaasi agoontaasi caruur labadii waalidba aan haysanin oo raja iyo agoon ah. Markaas kolley waxa weeyaan ciddaan la hadlayneen u bandhigaynaa waa walaalaha muxsiniinta ah ee markaas maxaan ku dhaha Soomaaliyeed meelay joogaanba dal iyo dibadba. Waxaan leenahay walaaluhu ha ogaadaan agoontaas khayrka markaas maxaan ku dhaha inay kasoo qayb qaataan oo ay kasoo qayb galaan. Waxa weeyaan waqtiyada aynu ciidsiinayno carruurteenna waxa weeyaan aan ka farxinayno, iyaguna waxay u baahan cid ka farxisaa. Marka inagana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inaga farxin doona. Mana ihin markaasi kuwa joogaya adduunyada weligood oo ilmahooga mar walba saa uga farxin doona. Adigana maalin maalmaha ka mid a ayuunbaad markaasi ka faaruqi doontaa. Waxa weeyaan waxaan ku jirnaa aanu xusuusinaynaa oon barnaamijkan inta badan u qabanay waa bilihii khayrka, waa bilihii wanaagga iyo sadaqada laga faa'iidaysanayey, waa bishii markaasi Rajab oo caawa 30 haddii Alla yidhaahdo. Waxay noo bilanaysaa bishii Shabcaan oo iyaduna ah markaasi maxaan ku dhahdaa bilaha aad iyo aad u faa'iidada badan ee khayrka badan ee markaasi wanaagga badan ee Ilaahay subxana wa tacaala inoogu talagalay inaan ka faa'iidaysano. Meelaha markaasi aynu aad ugu baahi badan nahay ee wakhtigan aynu isku soo celcelinayna isku xusuusinaynaana waa bishaas maxaan ku dhahaa Ramadaan, inaynu u diyaargarowno sadaqaadkii aad u diyaargarowno oo cid kastoo wax bixinaysay oo wax la bixi lahayd waa xilligii ay ku habboonayd, waana meeshii ay ku sii habboonayd agoonka. Markaas annagu waxa weeyaan waxaan bandhigaynaa Jumciyatul Amal oon u bandhigaynaa walaalaha muxsiniinta meel kastay joogaanba in markaa ay ka soo qayb qaataan. Iyagana khayr ayaan ugu yeedhaynaa, annaguba khayr iyo Ilaahay dartii baan isku xil saarno oon ugu istaagnay in agoonka marka aynu kaalmayno. Runtiina agoonkaasi isagoo faraxsan ayaa maalinta aynu dharka ciidda u qaybinaa. Walaalaha waxaan rajaynayaa muslimiinta meel kastay joogaanba inaan usoo baahin doono sawirada markaa carruurta agoonta ah marka la ciidsiinayo. Xataa xilligii karoonuhu ina helay ayadoo lacaga baanu envelope ugu ridayno waalidka lagu guddoonsiinay oo markaa ilmaha qofka suuqa uu ka ciidsiinayay. Markii la diiday in la isku yimaado oo dad fara badan ay meel isku yimaadaan 10 qof ka badan, waxa markaasi nagu dhacday inaan nidhaahno waalidka aynu u yeedhno, dabeetana aynu envelope ku ridno sida aynu ugu dhiibno waalidku lacagta carruurta saa uu ku ciidsiiyo.
Waxqabadka jimciyaddu waa waxqabad aada u ballaadhan. Jimciyaddani waxa weeyaan jimciyad khayriya, waana dumar isilxiqaamay oo ah waxa weeyaan cidi aanay diran. Ilaahay dartii bay u kulmeen, Ilaahay dartii bay u urureen, Ilaahay dartii bay dadka wax ugu qabtaan. Saa darteed ayaa waxay adeegsadaan oo waxa weeyaan danyartaa iyo agoomaha iyo masaakiinta ay u kaalmaynayaan iyadoon cidi ka saacidayn ilaa mooyaane juyuubta waxa weeyaan dadka muxsiniinta ah iyo kuwooga. Qof kastaaba markay mawsimka ciidda gaadho waxa weeyaan naftiisa ayuu maxay haydey isxilqaadaa, qof walbana wuxuu bixin karay ayuu bixiyaa. Saasay ku dhisan tahay jimciyaddani. Waa haweenkaa khayriga ah ee khayrka jecel ee isxilqaamay ee Ilaahay dartii u midoobay ee waxa weeyaan ummadda islaamka ah inay taakuleeyaan oy danyarta u adeegaan iyo agoomaha ay maxay isku xilqaameen. Jimciyaddani sidii laynoo soo sheegay waxaa la asaasay 2017-kii. Cimrigeegu ma sii foga, laakiin waxqabadka ay qabatay haddana intaa aad buu u ballaadhan yahay. Waxa ay qabatay 2017-kii, waxa ay ciidsiisay 50-kaa carruur ayaan ku bilownay. Sanadkii ku xigay in ka badan 90 bay noqotay. Sanadkii kale kusii xigay 170. Sanadkii kusii xigay waxa weeyaan waxa ay noqotay 200 iyo aduu siyaado. Aduu ugu dambayn sanadkii dhowaa dad ilaa gaadhaya 600 ayaan ciidsiinay. Maasha Allah, Ilaahay baa nala qabtay, aad baan ugu fikirnay, ugu warwarnay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uuna taageeray. Waxaan haddaba aan inta badan maxay hada adeegsanaa waxa weeyaan dadka ayaan la hadalnaa oo waxa weeyaan qof walba wuxuu heli karayo ayaan maxay haydey ayuu nagu taageeraa. Saasaan maxay hada masaakiinta ku ciidsiinaa.
Waxaan iminka laakiin u baahannahay inaanaan ciidoo qura ku koobnaanin ee waxa weeyaan miskiinkii la ciidsiinayey waxa weeyaan wuxuu cunuu u baahan yahay, maya ee wuxuu u baahan yahay waxbarashuu u baahan yahay, maya ee dhaqaalo kaluu u baahan yahay. Waxaan u baahannahay haddaba inaan intaa ka sii ballaadhino oo waxa weeyaan aan maxay haydey kaalmo intaa ka badan aan maxay haydey samayno.
Sadaqadu markaa waxay ka mid tahay waxyaabaha toobadkeenka ugu horeeya. Qofka toobadkeenka badan lagu sadaqad badan yahay. Sadaqada Ilaahay subxaana watacaala wuxuu amray inaan siino dad maxay haday mucayana oo aayad qur'aana ka sheekeynaysa, waa sakaadka oo la socotoo kale. Waxaad ogaataa sadaqaadka aad bixinaysaa waxay noqon karaan sidaan soo sheegnay waxyaaba maadiyaada, cuntooyin oo kale, dharka ciidaad agoonta u iibisidoo kale, jaararkaagood ka warhayso ciddii dhibaataysanaad kabto oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay dee inteenaasoo iminka waxaa jira jamciyado fara badan, waxaa jira wasaarado fara badan oo furan, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda maxayga maadiga lacagta, wasaaradda waxbarashada. Ma jirto dee wasaaradda dadka masaakiinta ee danyarta ah taakulaysa? May jirtaa? Maanta laga bilaabay inankaa wasaaradda oo taakulayn doona biidni illaah dadka masaakiinta. Marka masaakiintu waa walaalaheen, Ilaahay uma waayin, laakiin yaa lagu eegayaa? Innaga. Agoonka waxaa lagu yihi madaxa u masax, waxaad lacag ku dhaantana sii. Markaad ilmahaaga ciidsiiseed ka farxiso, kii kale miskiinkii ee jaarkaaga ee gaajoonaya ama dee dhibaatadaasi haysatay agoonka ahaana waa inaad ka fikirtaa. Waxaa la yidhi sadaqadu waxyaabahay fadaa'ishay leedahay waxaa ka mid a Ilaahay subxaana watacaala qofka sadaqada badan le sakaraadka kuma dhibo, sakaraatulmowdkaa kuu fududaanayo, si yaroo fudud baa nafta lagaaga siibaya markay maalintaadii noqoto. Waxay leedahay fadli, waxay leedahay Ilaahay caafimaad buu kugu siinaya. Haddaad lacag yar bixiso tirado Ilaahay waxaan ka baryayaa sadaqada fadligeegina Alla igu caafiyo, waad ku caafimaadaysaa, waana hubaal. Waxaa kaloo leedahay dulmatulqabri, madowga qabriga ayay sadaqadu wax ka tartaayo way kuu iftiiminaysaa. Waxaa kaloo sadaqadu wax ka tartaa maalinta Ilaahay subxaana watacaala dadku wada hortaagayna cadceeddu kulushahay ee la is abaal marinayo, qofkii sadaqada badnayd deeqsiga ahaa maalintaa hadh buu ku jiraa, sadaqadiisii baa loo hadhaynayaa. Sadaqadu waxay leedahay barakatul cimri, cumriga Alla kugu barakeeyaa. Sadaqatul maxay leedahay barakatul maal, xoolahaad haysaa Alla kuu barakeeyaa. Rasuulku wuxuu alayhi salaam kuma nusqaamo xoolo sadaqad, sadaqad xoolo ku nusqaamo waa la waayey. Haddaad $100 dar Ilaahay miskiin ugaga farxiso, ogow Ilaahay $200 buu kuugu bedelaya. Haddii aanu lacagtii oo kaasha sideedii ayna ku soo gelinna meel kale ayaad farxad ka dareemaysaa iyo wanaag.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.